Gebi ahaanba isfaham waagii ugu ballaadhnaa ayaa ka dhex biloomay odayaashii dhaqanka ee beelaha Dhulbahante ee ka tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay tole halkan waxaan idinkula wadaagay in qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Hawiye ay Garaad Jaamac Garaad Cali la wadaageen in aan looga baahnayn joogitaankiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasna uu ku laabto halkii uu ka yimi, sidoo kalena magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ay beelaha Hawiye leeyihiin. Haddaba maanta oday dhaqameedkii beesha Garaad Jaamac ka soo jeeday ee Bahrasame ayaa iyaguna markan qaatay hadalka oo markoodii u jawaab celinaya madax dhaqameedkii beelaha Hawiye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah qaraabada Garaad Jaamac Garaad Cali oo si rasmi ah meeg ula qaatay qeybihii kala duwanaa ee madax dhaqameedka ee beelaha Hawiye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, isla markaasna difaacay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in uu yahay waxgarad u soo gurmaday dadka reer Muqdisho, isla markaasna ka badbaadinaya inay gacantooda isku dhameeyaan. Haddaba magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey iscaashiq siyaasadeed ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kale badi madax dhaqameedkii iyo sidoo kale haldoorkii beelaha Dhulbahantana intooda badan waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin reer Muqdisho markan waxa ay taagan yihiin: warniyo naga laabto, ku laabtay magaaladiinii, isfahmi weynay, annagu dad reer koonfura baan nahay, magaalada Muqdishona annagaa iskale, Xasan Sheekh Maxamuudna waan ayidsanahay, sidoo kalena nabad baan rabnaa. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu inta badan aaminsanaa inuu isagu yahay garaad Soomaaliyeed, sidoo kalena midnimada Soomaaliya wax ka gooya. Reer Muqdishona haba yaraatee midnimada Soomaaliya iyaga qiimo lama leh, laakiinse waa laba aan is aqoon oo isku soo ajarmay, islamarkaasina hadda abeeso kala goosanaya.
Suuri haa suurdad culima ku darsat. Hawiye dhaqan waan ka ogaayo, shalaan ka hadlay in af Soomaaligana ay sidaa ka yihiin maba moodayn. Show muxuu idhi ninkii? Halgan waan ka hadhay oo Hawiyaan hilib la sheegtaa. Maanta in raggii u waaweynaa ee 70 jiradaha af Soomaali garan waayaan, horta waa ayaan darra. Waxay haysataa dadka wax la wadaaga. Ninku yidhi war dadkan ishaya aan dhexdhexaadino iyo ninkaagan ku qalladan ha la islaayo, kiinee dagaal ooga ah. Garaad Jaamac waa oday, waa oday Soomaaliyeed. Ergaa u timid, inuu ajiibana xaq buu u leeyahay, oo waa wixii loo doortay ee odaga u ahaa. Bal wuxuu ku yidhi kaalay aynu raggan ishaya, weliba idinka ah aynu dhexdhexaadino. War ma ninkaasaa dembi dagaal galay ama dagaal oogay, mise adigaagan la soo taagan halaysdila, faraha ka qaada labadiina kiinee dagaal ooga ah? Iimaanka Allaha kaa qaaday, miyaan afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn? Koofiyad dambana anigu qaadan maayo. Mar haddii noocaasi koofiyad qaato, wallaana koofiyad dambe uba qaadanay. Intaan noolahay koofiyad dambe oo dhaqan qaadanba maayo, waayo dee kaasaa ila xidhanaya, kaa caqligiisa aan arkayaa ila xidhanaya. Wuxuu ku leeyahay nabad baanu ku joognaa, oo kuwan isu himbirayaa soo.
Idinka mahee laleeyahay aan kala celino, ma waxaad dhaqan ku sheeganaysaa aad kuwaantaas baa dul maraysa? Bal idinku Soomaalida wax la wadaagta ninka kaasi dhaqan u yahay ee oday u yahay ee caqli u yahay, bal idinku sida aad u sarfeef garoobaysaan waa ninka inta erga u timid uu yidhi waa yahay, dabeedna dhuuntay baa cid wax ka sheegaya oo cid odhanaya way khaldan tahay. Bal kaa iyo ka uu odayga u yahay idinku fiiriya. Boos baan la yaabanaa, boos baan la yaabanaayo YouTuber ah waa ka odaygiisiina inaanay isdhaamin ogaada. Meeshan isbandhaantiya dhasheed baa joogta. Waa dameerow labadaada daan caqlibo wakaa. Wuxuu ku leeyahay malaa beri buu maqlay, beri buu dhagta wuxuu ka maqlay Garaajaac baa yidhi gala dagaalka oo reeraha rogmaday, intii buu dhagta ku hayaa. War maanta dagaal kulamo imaana, adaa moodo iska sasay. Wuxuu ku yidhi raggan ishaya aynu kala qabanno oo dhexdhexaadinno oo qolo waliba waxay doonayso aynu qaban, aynu dhegaysanno, dabeedna aan wax kala nahno, rag baynu haye aan go'aan ridno. Intaasuu ku yidhi halla aan suudhi haa suudhi dad cunibay ku darsatay. Hawiye dhaqan waan ka ogaayo shalaan ka hadlay in af Soomaaligana ay sidaa ka yihiin maba moodayn. Show muxuu idhi ninkii? Halgan waan ka hadhay oo Hawiyaan hilib la sheegtaa. Maanta in raggii u waaweynaa ee 70 jiradaha af Soomaali garan waayaan, horta waa ayaan darra waxay haysataa dadka wax la wadaaga. Ninku yidhi war dadkan ishaya aan dhexdhexaadino iyo ninkaagan ku qalladan ha la islaayo, kiinee dagaal ooga ah? Garajaamac waa oday, waa oday Soomaaliyeed, ergaa u timid, inuu ajiibana xaq buu u leeyahay oo waa wixii loo doortay ee uu odayga u ahaa. Bal wuxuu ku yidhi kaalay aynu raggan ishaya weliba idinka ah aynu dhexdhexaadinno. War ma ninkaasaa dembi dagaal galay ama dagaal oogay, mise adigaaga la soo taagan ha laysdila, faraha ka qaada labadiina kiinee dagaal ooga ah?